Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka kooban ee TV Hiiraan Weyn. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daahfuray diiwaangelinta diyuuradaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa daahfuray diiwaangelinta diyuuradaha iyo ruqsasiinta xirfadlayaasha. Wasiirka ayaa bogaadiyay dadaalka hay'adaha markaasi hay'adda duulista rayidka Soomaaliya iyo howlwadeenadeeda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada shaqada adag ay ku bixiyeen sidii mar kale Soomaaliya dib u heli lahayd. Munaasabadani oo goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah safiiradaha dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, milkiilayaasha Soomaaliyeed ee leh shirkadaha diyuuradaha iyo sidoo kale howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa wasiirka ku boga markaasi ku guddoonsiiyey ogolaansho shaqo iyo ruqsado markaasi ka marakacaya aqoontooda shirkadaha duulimaadyada iyo sidoo kale duuliyayaal Soomaaliyeed. Arrintani waxay noqonaysaa muddo 30 sano ah kadib in Soomaaliya ay yeelato, waxaana dowladda Soomaaliya ay tani ka mid noqonaysaa guulaha ay gaartay inta ay xilka hayso. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca waxay ka qaaday kiisas cusub oo la xiriira caabuqa coronavirus oo laga helay gudaha dalka. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay wararkii ugu dambeeyay COVID-19 ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka waxay sheegtay in maanta guud ahaan cudurka laga helay 28 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo maamul goboleedkan Hirshabelle, isla markaana ay sare usii kacayeen kiisaska caabuqa corona ee laga diiwaangelinayo gudaha dalka. 2021 ilaa markaasi 620 kiis ayaa laga helay guud ahaanba gudaha dalka. Waana markaasi 27 ka mid ah waxay noqonayaan gobolka Banaadir. Maamul goboleedka Hirshabeellena waxaa laga helay hal kiis, 22 ayaana markaasi lab ah halka lixna ay dhadig yihiin. Waxaana cudurkani u geeriyooday ilaa iyo laba ruux. Tirada guud ee laga helay ee Soomaaliya caabuqa corona waxay gaarayeen 5013 qof. Inta ka bogsootayna waxaa lagu sheegay 3733, halka guud ahaana cudurka corona ay ugu geeriyoodeen 114 qof. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed islamarkaana ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa maanta wareegto soo baxday waxaa loogu magacaabay xil cusub. Xildhibaanad Ilhaan Cumar islamarkaana ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo sidoo kale arrimaha xuquuqda insaanka ee caalamka. War ka soo baxay xafiiska Ilhaan Cumar ayaa waxaa lagu sheegay in xilkani cusub maalinta Khamiista ahayd loogu dhawaaqay Washington. Magaca guddigani ay markaasi guddi hoosaadka Afrika caafimaadka adduunkan u qaabilsan gaar ahaan xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale ururada caalamiga ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxay kala wareegeen Al-Shabaab. Deegaanada howlgalkani uu ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah Warmaxan, Majababadan, Qordheere, Buuloganay, isla markaana dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Danab xoogga dalka Dhame Xasan Maxamed Cismaan oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in ujeedka howlgalkani ahaa mid lagu burburinayo fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, kuwaasi uu tilmaamay inay ku jiraan goobo maxkamad. Howlgalkani ay sameeyeen ururka toddobaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa qayb ka ah howlgallo guud oo dhowaanaha xoogga dalka ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markan u diyaargarooba daawashada akhbaaraadkan idinkaga diyaarinay caalamka. Militariga wadanka Myanmar isla markaana dhowaan afgembiga kula wareegay talada wadankaasi ayaa xabsiga waxay kasii daayeen kumanaan qof kadib cadaadis xoogan oo ay saareen dowladaha ugu tunka weyn caalamka.
Saraakiishii afgembiga kula wareegtay dalka Myanmar, sidoo kale loo yaqaana Burma, ayaa cafis u fidiyay 23,000 oo maxaabiis oo la xiray intii uu dibadbaxa soconayay. Wadankaasi tan iyo markii uu afgembiga militari ka dhacay waxaa ka soconayay dibadbaxyo aad u xoogan. Warbaahinta gudaha qaarkood ayaa markaasi kusoo waramaysa in sidoo kale militariga ay qorsheynayaan in 50 kale oo maalmaha soo socda xabsiga kasii dayn doonaan. Gobolka Marmiin ee dalkaasi Myanmar ayaa weli laga sheegayaa in dibadbaxyo xoogan ay ka socdaan, kuwaasi oo booliisku loo geeyay inay ka hortagaan dibadbaxyada lagu dalbanayo in xukunka ay markaasi wareejiyaan militariga wadankaasi oo dhowaantan afgambi kula wareegay. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Waxaa idinla socodsiinayaa Isniin Cali Axmed. Warkankiisa xiga intaynu mar kale dib hawada kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Jimco wanaagsan.